Iskuulkan dad badanaa ku xidhan. Hadda waxaa ogeydeen magac la ilaaway ama ambuloteli dhaho ama andidia Drogba dhehe, why always me aan ku dhawaaqa inay ah giftar cabsi cabsiyaaba ku soo qorto shalay dhuunqoyska adduunka u diray. Sideeda waxaa la rabaa bulshada inay wax ku soo kordhidid, iska soo mutursan maahan meeshaan. Waa inaad wax soo kordhidaa, ama caay ha noqoto ama ammaan ha noqoto ama ha noqoto xigmad, wax un inaad soo kordhidaa la rabaa. Waxaa kuu soo haray, waxaan daawanayay nin ka mid ah dadkii mudaharaadayaasha iga mudaharaadayay oo shalay kitaab soo qaataan arkay oo leh nin bau soo dilay inay hebel hebel la yidhaah. Waad sheegay inaad nin soo dilay, maalafaaga iga badbaadsatid. Marka nin inaad soo feentay waaba aad sheegay, xaa iga goobiyey, maadarahaaga raacatid oo caafimaadkaaga u baqdid. Ya waxa aad goobayda ii sheeg, maxay yihiin? Yaase u dacwooya kitaabka u soo qaadata? Macnaha meesha ma Qaramada Midoobaa mase waa maxkamad? Filinkaanse ma ogtahay in dad hore ku daaleen oo hore ay dadkan u daawadeen, ummaddan inay hore u daawadeen oo ka dhergeen oo ay bogeen, ma ogid miya? New qof yaroo iska jiibiyo innocent innocent oo egaataa gebigaaga. Markaa wejigaaga fiiriyey, qof madluun madluunah ila ekaato, victim ah. Iga tagniyo TV anugu lama dagaalay aqaan, TV qaabaan ula kaftamana ma aqaane. Dhallinyarada TV-ga oo the captain iyo King Reaf Xaaji Saleemaan iyo mataqaanaa lafalbajooge iyo aan la dagaalami lahaa haddaan TV anugu qaabaan ula dagaalaan aqaan. TV anigu isku madluuc ma lihin. Markaad dadka caadigaa kusoo biirtid ood bannaanka timaadid oo hadal baratid, isu kaya keen jile aan kaa idhi wixii hadal ah dabe sheekadaada kitaab marayso. Wallaahi raajo waxaa uga dhici weyday. Waxaa kitaab lagu maraa waxaad adigu arkayda indhahaaga. Haddaaba dayaysa in dad la fiinanayay, maxaadan u difaacin? Waa su'aal. Maxaa qabanaysa? Gacmaha macilaana kuu saarnaa? Waxyaala adiga kugu soo laabanayaa jira, ma ogta? Ama kitaab beena inaad maraysid dadku ay kuu arkayaanba oo bahluul aad taha, bahluul dhalay. Marka adigu jaqaafi sheer awdaa raadinaysa, 2 maalmood sheer awd waa kuu sameeyey, ilmaha biilkooda waa heshay, kilibiya talantaalle usoo dhig. Maalintaad babliga timaadidoo hadal baratid, isugu haya keen. Halkaasaan kaaga harna. Adiga waxba igama duwanid dhalinyarada yararkaa TV-yada wax duuduubta, xabad igama duwanid. Waxay la mid noqonaysaa anoo TV la dagaalamayo markaa noocaagaas laga goosto. Waxaa kuu soo haray Jabra. Horta Jabra horaa waxaa loo yiri nin qasbani khiyaar ma leh, wuxuu qariya mooyaane. Jabrow, horta meelna waxa weeye xoogaa yara waa jawaabaysay, meelna waxaad muujinaysay rag saaxiibbaa inaan nahay oo isla soo qariibay. I like that. Ninka raggaa inuu marna gar dhigto marna uu isdifaaco ragnimaday ku jirtaa. Guulaysaan kule, hore u soco, magaaladaada shido. Hadday uusan qabiilku ka anficin, cid kugu dirqayda ma leh, cid qabiil kuga caayaysana ma jirto. Magaaladaada tartiib u weytayso, dadka saad u fahmi karto ula noolow, dadka saa ula noolaa kartid ula noolow. Qabiil waa ka haraa tiri, sax. Cid kugu qasbayso qabiil ahaan kuu caayayso, Majeerteen kuu caynaysaa ma jirto. Walaal qaali Liibaan Raxan weyn la macaamishaya, Habargidir la macaamishaya, Afgaan la macaamishaya, iga bisaataa aniga. Warwar xun miyaa Soomaaliya? Hadalkaasu muur xuna. Magaaladaada indhaha u qaybi. Waxaan arkayey ninka halkaasaan uga harayaa Jabra. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Muxsin oo le awey waa oday, waa soo fadhiisana, ani asaga ishorkeena. War anigu inaad oday ahay sheegtay, adigu nin iyo naag waxaa tahay, balkaala na tus. We don't know you. Annagaad cod daah gadaalkiis nooga soo hadli before aadan kaftankeenna dalban. Muxsinow, we need to see your face, how you look. What about if you are Xaliimo qaadka badsata inaad tahay? Xaan ka ogna? Muxsinow, Xaliimo qaadka badsato codku u weyn yahay inaad tahay, maxaan ka ogna? Oo meel cidlaa ku baaba'no. Bal hal maalin kaamirada iska soo jeex, kabacdi isugu haya keeno kaftanka iga dalbo. Inta ka horreyda ee daaha gadaalkiisa aad ku jirtid.
No, jelo waay, jelo waay. Daaha gadaalkiisa kuwo badan oo qaraabada daalaa jira oo maalin kasta no no yidhaahda. Marka invitekaas waa reject aan siiyey. No. Aarka aarku muxuu doonayaa? Aarka Sanaag miya? Aarka Sanaagniyahow, cunjuq cunjuq dhalow noqdaniyo. Saaxiibkay waaye, inaan ku fogaadana ma jecli, laakiin shalay nin saaxiibkay ah oo ii ciyaaray qaab mina laangaaba u hadlay, micnihii qof dee aan lafihiisa ku kalsoonayna nin kale isku tiirinayay. Qofka hadduu reerka ugu tiirsanaa, anugu hadda waxaan dhihi karaa wiil Hawiye qoor weynaan ahaan dhihi karaa. Haddaan doonana waxaan dhihi karaa Hawiye maba aqaanba, fucking wiil reexay Saleebaan ah. You have to inaad saas dhihi kartid, laakiin maalin kasta inaad meel ku lamaansanaatid maahan. Mogtaa inaad meel ku lamaansanaatid maahan. Ogaadiin ha isku hadlayn, walaal qaali. Magaal maalin maalinay kuu gembinayaan ogaadiinku, ay iska noqonayaan Hawiye. Maahan inaad waalatid aad tirahda anaa Daarooda. Daaroodka ma Ilaahay baa u qoray? Daaroodka dhan waa wada dayayeen Xuseen Awji, way ka wada dhaansanayeen. Maalintan difaacaya anugu alla no waryaa, ninku nin saaxiibkeeya waa meel laga dhasha ma dhowo. Aan jeena qaarta waxayga aan macaa Hawiye kula kala dhintay. Ay lahaayeen Hawiye, war maxaa kugu dhacay? Ninkaa waalan muxuu ahaa? War maxaa jira? War maxaa kaa qaldan? Aan lahaa no, ma la taaban karo. Laandheeranimo. Ninka ragga ahu waa ninka yaqaana maalintaad kayn kala baxdo. Raganimo shalow galoofis xirtay, istaago ka wada rida macaa kuwa aanan u socon oona sheerood u samayn xataa waa baabi'iyey. Ookiyaalahaas u saaran mataqaan boombalaha hoos lagu soo qorayo inta u soo xirtay. Nafaqadaradii ku dhashay wasaal maqligii shalay, nafaqadaradii ku eberow ka dhiga. Hay, rag rag dhalo waa ninka raggaa sideeda, waa ninka yaqaana maalintaad wariyaa ninkaanu maalin kula baxsan. Lama raba ihii inaad iska soo tiraadsid ragga qaar cirka iska soo fanyiigid lama rabo. Aniga ma aaqirad aad xaraggaaga aan aaqira miyaan ku subkaa? Aniga aan kareen aan ka dhiganaa dadan ifka aan isku difaacayn maxaad ii qabee? Fake smiling. Marka ogaadeenku waa dad landheerayaala oo lala dhiman karo wallaahi. Ogaadeenku waa dad dhaqan leh, horena waa in kugu sheega, dad dhaqan la waa. Si kasta mid kastoo madaxa ku socdaad aragtid xitaa dhaqan uu leeyahay. Meelaad uga baxsay xagga dhaqanka eega dee waxan waa ceebay ku leeyihi. Dad dhaqan la waa eega, waxani waa ceeb. Hadday nimankaasu moogtahay dhaqanka waa ku fiican yihiin, dhaqankii hore ay haystaan oo Soomaalidu ay daadiyeen. Marka ninkan waa iska waalan yahay, laakiin raganimada xaggeeda kuma xumo. Markay aad ismudatiin nin raga waa. Waxaan kaloo maxaa baabka Burco ku dhacay? Baabka Burcad iisoo qoraysiin. What's going on for baabka? Sugbal invite-ka aan fure. Ilaahayo rabbiyow. Waxaa kaloo oo muhiim ah oo ninkaa lii gooniyahan hadda ugu dan leeyahay, Mursade, nimankaa maqaarka la yidhaha. Maqaarku waxay ahaayeen dad insaana oo dhaqan leh oo gabdhahooda xitaa xijaabo waaweyn u geliya qam ah. Arrimaha gobolka Banaadir aan ka arkayo uusan ka hadlayn oo ka gaabsanayo isagoo maalin xitaa waxaan arkay seedigayaa taale. Arrimahaasu ma wanaagsano, arrimahaasu ma wanaagsano. Ee wax badan ha la hubiyo, wax badan ha la hubiyo. Liigooniyo aad iyo aad halkaas waa isla fahna sooma. Wuu ka baxa dee, aarkasanaa kuma jiro lifeka, wuu ka baxa aarkasana, wuu ka baxa lifeka. Naga dhaafaana wereerinina annaga baastarin mawduuceena in kaga soconne. Baabka Burcona kumaba jiraba, maba arkaba. Ma arkaniyo baabka Burco ay wereerinina odhaada. Baabka sug haddaan fiirinayaa. Game buu ciyaarayaa de, siduu ii sheegayo. Game inuu ciyaarayo ii sheegayaa. Soo fiiriya in macnaha ama uu daaqada loo saaran yahay, invite-kaa u xidhanaa laleeyahay, macnaha qof kaloo la saaran yahay, qof kaloo la saaran yahay. I think inuu game ciyaarayo. Marka Shukri waa ku salaamaya in adeer Shushu, Shushu waa ku salaamaya. Waxaan kalon arkayay dhalinyaro iska maaragtay qaraabada ahoo iska indha cadaynayo oo meelay wax ka jiraan aan fahansanayno.
Aniga xoogaa igu yara dansan warsideeda ninka liidarkaa, reerka u roon, tolka u roon, micnihii mas-uuliyadda isa saara, weligeedaa ducufa ku dhegi jirtay. Waxaasna culays ma lahan, horaha looga socdo. Wixii maaragta baxana yaan layga arag xumaan. Shout out bay iga ahayd, shout out ayay iga ahayd, yaan loo arag dhibaato. Garanaysaa kelmadaha muhiimka ah oo ninkii odaga ahaa uu soo daayay Jabra ee uu yidhi waxay ahayd candhow garyaqaan iyo anigu rag isla soo jabo saaxiiba annaga ah. Jabra intaas ba hadduu gartay waa nin raga oo weli caymo leh, weli caymuu leeyahay, meel un looga dhinto uu leeyahay. Hore u socaan ku leeyahay niyo mar labaad. Candhana waxaan ku leeyahay, waxaa nafta kugu jirtaa ood neefsa kartaa oo neefta hele inta aan busy-ga ahay oo meelahaan aan dadkaan ku mashquulsanahay ha isku soo kay jeedin. Waa ogtahay aniga waa iga ducaysat inta masaajid tagtay. Anaa la ii sheegay inaad ciridkii saleemac ka soo dhigatay oo ciridkii weliba cirid lagugu caayi karaa u noqday, cirid mooye ah soo baxay. Sitaas ka war alaabtaan fayiigta ka war adiga iyo dameerka waxaa ku asarkii wiyaa waa ceebay. Ilaahay guriga kiirabi ilka dameera loo soo galaa dadka. Ilka bini aadan ma loo waayo abooyow? Dadka ilkaha bini aadanka dadkan ma loo waayo? Waryaa labada leeyaho ashaata. War dadka ilkaha bini aadanka ha loo geliya. Dadkan waxay ahaayeen mayse aqoonta maa ku yar. Waryaa allahood alleeyahay aqoontaa iskaga yaroo ilkihii bini aadanka ka dhammaadaa lagu leeyahay. Saa kuwa dameeraa loo galaa dadki. Yab, waa maxay dhallinyarada ilkaha dameeraha loo xirayo? Qof bini aadan oo ilka dameer loo xirayo waa maxay? Soo dameer waa kaamaa qof. War annagaa yaab aragnay, war annagaa yaab aragnay.